Waxaa maanta magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka dowlad goboleedka Jubbaland laga daafuray imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad ee dugsiga sare, iyadoona ay ka qayb galeen 1221 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho guud ahaan deegaanada Jubbaland. Imtixaanka shahaadiga ah ayaa waxaa maanta looga fariistay dhammaan gobolada dalka marka laga reebo deegaanada Puntland oo aan qayb ka ahayn imtixaanaadka dowladda sanadkii toddobaad ay qaadayso wasaaradda waxbarashada dalka. Imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad ayaa waxaa deegaanada Jubbaland lagu galayaa sagaal xarumood guud ahaan, kuwaasi oo ku kala yaala toddoba degmo oo ka mid ah degmooyinka dowlad goboleedka Jubbaland. Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka dowlad goboleedka Jubbaland waxaa imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad lagu qabtay saddex xarumood oo ay ardayda ku galayaan. Daafurka maalinka koowaad ee imtixaanka ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, iyo sidoo kale wasiirka magacaaban ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Jubbaland, Cabdinaasir Seeraar Maax. Qaar ka mid a ardayda maanta u fariisanaysa imtixaanka shahaadiga ah ayaa ka hadlay dareenkooda.
Magacaygu yahay Sagal Nuux Yuusuf, maanta u fadhiistay first one imtixaankii qaranka anoo form 4 ah. Waxaan ayaamahan dhan juhdi usoo bixinayna si imtixaankan ugu baaso oo u keeno kaalmo fiican. Insha Allah waa rajeynaya intaa rajeynaya in ka fiican inaa helo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacdu. Magacaygu waa Mahad Maxamed Cumar, ah arday imtixaan u fadhiisanaya sanadkan fasalka form 4. Waxaan dhigtaa iskuulka Jubba. Waxaan rajaynayaa dhammaan ardada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Jubbaland, in ay noqdaan ardayda hormuud u noqda imtixaanka, insha Allahu tacaala.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Jubbaland, Axmed Siyaax Cusmaan, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey imtixaanka iyo goobaha uu ka qabsoomayo iyo tirada ardayda u fariisanaysa imtixaanka.
Maanta waxay noo tahay farxad in la daahfuro imtixaankii sanad dugsiyada 2020 2021da oo lagu daahfuro dugsiga Ganaane ee Kismaayo. Imtixaanka generally marka la arko Jubbaland toddoba degmo ayaa laga sameynayaa, sagaal xarumood ayaa lagu sameynaya. Kismaayo waxaa lagu sameynaya saddex xarun: xarunta Rugta, xarunta Axmed bin Xambal iyo xarunta Ganaane. Waxaa kaloo lagu sameynaya Afmadow oo kale, waxaa la wada geeyey Dhobley ay ku wada sameynayaan. Garbaharey waxaa ku sameynaya Buur iyo Garbaharey. Garbaharey ayaa la wada keenay. Beled Xaawo ayada meelna looma rarin, meesha ku sameynaysaa. Luuq iyo Baardheere intaas laga gelaya.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, oo si rasmiya u daahfuray imtixaanka ayaa ardayda Jubbaland kula dardaarmay inay ku kalsoonaadaan naftooda.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin Ilaahayna soo gaarsiiyey, ardadana soo gaarsiiyey. 1221 baa Jubbaland maanta u fariisanayso. Guud ahaanna dalka Soomaaliya oo dhan baa maanta imtixaamkan saacaddan oo kale wada furmay. Guul baan idiin rajaynaynaa ardada, inuu Ilaahay idiin sakhiro dadaalka dheeraa oo soo gasheen, inuu Ilaahay guushiisa idin wada dhaxal siiyo, dhammaantiin si midaysan aad u wada guulaysataan. Ardada reer Jubbaland sanadka hore taariikh fiican bay dhigeen oo Soomaaliya oo dhan looga mahadceliyey. Taa beddelkeedana ardadii imtixaamyada kaalimaha muhimkaa ka gashay waxay heleen abaalmarin scholarship ah ama deeq waxbarasho oo wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta heer federaal intay ku soo dhacday ay xurmada siisay ardadii imtixaamka ugu sarreysay ee reer Jubbaland.
Imtixaanka shahaadiga ah ee sanadkii toddobaad oo xiriir ah ay qaadayso wasaaradda waxbarashada dalka ayaa sanadba sanadka kasii dambeeya waxa ay wasaaradda waxbarashada dalka ku sameysaa isbeddel xooggan, waxaana sanadkii ugu dambeeyey ee aan kasoo gudubnay imtixaankaasi ku dhacay arday tiradooda gaarayso ku dhowaad 8000 oo arday oo u badan gobolka Banaadir. Maxamuud Siciid Axmed, TV-ga Som News, Kismaayo.